Soo dhawaada. Waxaan warbixin ka hayaa ninkii Trump ahaa oo dhiiq dhex fadhiya. Trump warbixin baa inaga hayaa, Iran warbixin baa inaga hayaa, qolyihii Carabta warbixin baa inaga hayaa. Waxaan ku bilaabaynaa madaxweyne Trump oo maanta wuxuu isugu yeedhay. Hortu dhan kasta uu isku dayay dagaalkii markuu inuu ku fashilmay uu arkay oo dhan kasta looga yimid oo la yidhi goormee dagaalka uu dhamaan doonaa, uu soo afjarmi doonaa, goormee sidaas samayn doonaa, maxaa xal ah, caqligiisu inuu shaqeeya maaha. Intiiba markii laga badbadiyey ayuu maanta war buu la imaaday.
Yahay markabkii Abraham Lincoln mar kale ayaa jugta laga saaray.
Waxyaabuhu dhacay waxaa ka mid ahaa Wuxuu iskugu yeedhay culimo nimanka Yuhuudda ah iyo culimo Kristaan ah.
Haddaba aynu eegno warkan warbaahinta Iiraan saacadihii ugu dambeeyey ay daabacday. Ciidanka ah ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay fuliyeen weerar taxan ah oo lagu beegsanayay saldhigyada Maraykanka iyo kaabayaal kale oo Maraykanka uu ku leeyahay gobolka, taas oo qayb ka ahayd howlgalka ballanqaadka dhabta ah.
Markaasaa waxay baryeen kaniisad bay tageen, waxay baryahayaan Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayay baryahayaan.
Ciidamada IRGC ayaa waxay sheegeen in afar gantaal oo nooca cruiska ah, gaar ahaan gantaalka la yidhahda Khadar 800 waa 380 ay ku beegsadeen markabka dayuuradaha dagaalka xambaara ee Abraham Lincoln, kaas oo ku sugnaa waqooyiga badweynta Hindiya.
Way leeyihiin Ilaahayow, nimankan yidhaahda Iiraan ee argagixisada waxay u diidan tahay inay noolaadaan dad aad taqaano wanaagga ay leeyihiin soo jireenka ah, dhammaan ambiyada ay ka soo jeedaan ayay doonayaan inay tirtiraan oo baabi'iyaan.
Maraykanka war lagama hayo. Warkan Iiraan baan ka haynaa keliya, laakiin ma aha markii ugu horreysay la beegsado. Markabkan waa iskaga cararay badda cas, Hormuus, gacanka Cadmeed, sidoo kale wuxuu ka cararay xitaa badda Carabta iyo gacanka Cumaan. Badweynta Hindiya ayuu joogaa.
Ilaahayow, waxaan kaa baryaynaa in aad madaxweyne Trump aad maciisa noqotaa.
Waxaa laga yaabaa Soomaaliya kor inuu joogo markaan oo kale aagga meelaha sariirda saban badda cas iyo badweynta Hindiya, laakiin halkaas ayaa looga daba tegey.
Subxaana Allahi cama yasifuun.
Gantaalka Qaadir 380 ayaa lagu duqeeyey, afar xabaa lagu riday sida Iiraan sheegayso.
Ilaahayow, waxaan kaa baryaynaa Trump inaad maciisa noqoto ood garab istaagto ayaan kaa baryaynaa, ayay yidhaahdeen.
Waa hagaag.
Se waa cajiiba maaha? Markuu quustay oo Iiraan ka dhaqaaqi weyday oy ku noqotay laf dhuun gashay, xaggana way u degi weyday, wayna soo bixi weyday, way isdhiibi weyday. Saa darteed halkaasay maraysaa in la baryo asnaamtii ayay horta halkaa maraysaa. Qodob xiga, maanta wuxuu soo bandhigay bartiisa X News wax la yidhahda uu isagu isticmaalo ayuu wuxuu ku soo bandhigay buundo weyn oo la riiqayo. Buundadaasi waxay isku xidhaa dalka o dhan bay isku xidhaa, webiyaal badan ayay ka gudubtay. Marka buundadaas dalka o dhan baa yaa marin u ta. Wuxuu yidhi waana burburina, maadaama kaabadihii aan burburinay, tana waan riiqaynaa, ayuu yidhi. Ha, warkaas ayuu caawa soo bandhigay. Ninkii Trump ahaa aad iyo aad ayuu u fashilan yahay. Aan usoo degno dowladda Iiraan. Afhayeenkeeda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Muhay nin la yiraahdo, ayaa maanta wuxuu yidhi wararka ka soo yeedhaya taliska ama maamulka koofiyad jirta marna jalaq dhag u siin mayno. Waxaa kaloo uu ku nuuxnuuxsaday in haddii aysan ka waatoobin ficilada guracan ay ku socoto in aan soo afjari doono oo aan adduunka may ku yaali jireen la dhihi doono ayuu dhahay. Waxaa kaloo uu kusii hadlay oo yidhi Maraykanka ilaa uu ka waantoobo indhala'aantiisa, taageerada indhala'aanta ah ee u hayo nidaamkan faashilka ah uu hayo, gacanka Hormus ma furayno, ayuu yidhi. Waxaa kaloo yidhi gacanka Hormus waxaanu u furaynaa dhammaan maraakiibta ayaan u furaynaa, waan furaynaa, laakiin ku furi mayno nidaamka faashilka ee Donald Trump uu madaxweynaha u yahay. Waxaa kaloo yidhi shacabka reer Maraykan annagu waxaan u qabno ma jirto, laakiin cidda weerarka nagu soo qaaday oo ah xukuumadda Donald J Trump yaanu la hadlaynaa wey. Waxaa kaloo yidhi gacanka Hormus wuxuu u furay dhammaan dadka, ayuu u furay dowladaha, laakiin nidaamka faashilka ee duulaanka Iiraan ku soo qaaday indhala'aanta ah ee iska tuurnimadka ah, waa war ku dhigay waqti, Ee qaarka iska tuurnimadka waa aanu oo ma ogolin buu yidhi. Ta labaad wuxuu yidhi Maraykan intuu isqaaday oo isdhigay oo cagajugleeyey ayaa wuxuu leeyahay waan yaabana, waanu yaabana. Halka haddaan kaga baxno, Iiraan ayaa maanta waxay soo riday diyaaradda loo yaqaano F-15I. Diyaaradda la yihahdo waa diyaarad aan lagu soo ridin Afghanistan, waa diyaarad aan lagu soo ridin Ciraaq dagaaladii ka dhacahayay. Maanta dhulka ayaa lasoo dhigay, inkastoo ay beeniyeen markii hore, ka dambana yaa beenaya Maraykanka markii Iiraan ay qiratay in ay diyaarad jawiga Ciraaq ku duulisay aagaasi inay dhulka ay mar oo keliya soo dhigeen. Ayaa waxay yidhaahdeen Maraykan ayaa halkaa wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi never, war soconaya maaha, suuragal maaha. Ka dambana way qirteen diyaaraddii F-15I in la soo riday, diyaaraddaasoo diyaaradaha jiilka shanaad ee lagu dhaarto ayay ka mid ahayd. Waan gartay diyaaradda markaa dee mar horena F-16 baa la soo riday, B-15 waa kii la dhaawacay oo ay soo geli weyday maraakiibtii George Bush iyo markabkii loo yaqaanay Abraham Lincoln. Xataa maantadan markab Abraham Lincoln markii hadda dib loo soo howlgeliyey way ku dhuftay gantaal. Abraham Lincoln waa markii saddexaad ee gantaal lagu dhufanayo, kan maanta waa ka sawira lagu leeyahay. Okay, ciidamada Maraykanka ee jooga cariga Germany ayaa reer German waxay yidhahdeen ka baxa dalka. Warkaasa caawa cusub ma garanayo sababta la yidhi ha ka baxaan, maadaama NATO ay kamid ahayd Jarmalku. Ninkii Maraykanka mar in badan bur u fuqeen, hadda waxaad moodaa in uu daadanayo sidii bacaad oo usaa u daadanayaad moodaa. Marka waxaa la yidhi waxaa la dul saagay sababta ciidanka Maraykanka ee Jarmal ku sugan ee looga saarayo dalka Jarmalka ayaa la isweydiiyey. Kuwo waxay leeyihiin waa sida dalalka Carabta loo burburiyey ayaa kana loo burburin doonaa, saa darteed hanaga baxaan ciidamada. Kuwo waxay leeyihiin may waxay iska bixin waayeen kharashaadka ay meesha ku joogeen. Warar baa saale haddi, maxaa yeelay markaad dal aad joogto, hadda Jabuuti oo kale, dalalka China iyo Ruushka iyo Maraykanka iyo Hindi iyo waxay bixiyaan lacag ila dalka ay kuma le mogta sida markabka markuu kusoo xidho dekadda loo charge karay lacag, port charge la yirahdo. Waan gatay horta arrintaana way soo biirtay. Aye madaxweynaha Maraykanka marka waxaa leeyahay Maraykanku waxaad moodaa inay caqabad weyn ay soo wajahday. Dagaalka waan ka bixi wada leeyahay, dagaalka waan ka baxayaa. Ninkii dhihi yaa dhahaya Trump baa warkaa leh, dagaalka ku baxayaa, haddii kale reer Yurub soo gashay, dagaalka soo gashay. Hase yeeshee Iiraan hadda caawa waxaa laga soo sheegayaa oo ninka afhayeenka dibadda, arrimaha dibadda, wuxuu leeyahay Ismaaciil marka baasha waan furaynaa, laakiin kuwa qaswadayaasha ee sida indhala-aanta dal jiray usoo weeraray maya, kuma jiraan buu